Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku duubi doonaa gobay la yidhaahdo Golomeer. Gabaygaa Golomeer waxa uu ku soo wareegi doonaa ummadda ay dadka afka Soomaaliga u dhashay ama ku hadlaa deegaanada ay degaan buu ku soo wareegi doonaa. Waxaynu beryahanba maqlaynay arrin yaroo xagga dumarka ku saabsan oo runtii dhagaha ka wasakheeyey dadka oo aan fiicnayn xagga maqalkiisu. Arrintaa xagga dumarka ah ee ay aflagaadada dumarku tirsanayeen ee soo gaadhay ayuu gabaygani ka raali gelinayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Haweenka Soomaaliyeed ma geeyaan wax turxana iyo wax eebaala. Markaa gabaygani wuxuu ku wajahan yahay oo uu raali gelin doonaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Qodobka kale waxa uu xambaarsan yahay gabaygani, inkastoo xawaash yar oo kaftanahi qaybaha hore uu ku jiro, wuxuu raali gelin doonaa gabaygan Golomeer sandaladaha Soomaaliyeed qiimaha iyo mugga ay lahaan jireen ayuu horta marka hore raali gelin doonaa. Siiba sandaladda Isaaq ayuu si toosa u raali gelin doonaa, sababta oo ah arrimaha yaree dhegta laga maqlayey ayaanu doonaynaa in lagu bogsiiyo ummadda. Waayo qof haddii aad ku gefto waxa wanaagsan in laga raaligeliyo, gefna haweenku maba geeyaan. Sidaa daraaddeed gabaygan Golomeer oo sandaladda Isaaq qiimaha ay leedahay ku soo biyo shuban doona, miisaanka labaadna ku biyo shuban doona qiimaha ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed oo dhan, si guud ahaanna oga warramaya ummadda Soomaaliyeed dhaqanka fiican iyo ismaqalka fiican ay lahaan jirtay. Waxaanan ka qori doonaa buug la yidhaahdo Gob Haween ayaan ka qori doonaa oo ku wajahan haweenka Soomaaliyeed qiimaha iyo mugga ay leeyihiin ku wajahan ayaan ka qori doonaa haddii la yidhaa. Gabaygiina sidanuu ku bilaabmay. Gabay aan turxaan iyo lahayn, gocondho hoos taallo oo uunka wada gaadha baan soo gudbinayaaye, geeddiga goobtuu u yahay guurtidaa garan. Goonnida Ciisaha u badan, geliile iyo buuro, gadabuursigaa geedka dila, guga ku dhowraaya, geelboobka gedafyada baneed, geri iyo jaarso, galabaxa bursuugeeda badan, giraangir toolfiiq leh, gaagaabka yabarroy lo'ley, golbax abiskuula garaadada bartirihii lahaa, guraysiyo daadhi, geelimayska baalcad gudban, garabdhig baal yaalla, gadhka webiga ogaadeen gurdama, goob kastana yaalla, gocashada sheekhaash guddiyo gaadsan soo durugtay, geeyiga intay wada galaan, gebi jareer sheegta, gebi jareer sheegta, gadoodka hawiyaha ku jira, garashadii diiday mareexaanka goolkii galbaday, galabta raabceeyey, golo dhaqan majeerteen gudbaday, boqorro gaadiiday, gaafaha intii la nool ee geed la hadhinaysa, geed la hadhinaysa gelimayska, warsangeliga guluf iyo jeclayn gumac iyo qaylo, warsangeligan guluf iyo jeclayn gumac iyo qaylo, geestaa dhulbahantaha xigiyo gacantogaalaynta, gudbanta habaryoonista ah, geela badan maashe ee garbaha cudud gaamurtiyo gaadadii aarleh, gadhcadaadigii habar jeclo iyo gulucda xeelaysan, garhka xeebta awalkaa gol siman gelley iyo beero, garabsiga nimankaa la baxay giraanta jeegaanta, gurguraha galbeeddega iyo ganaf yaroo muuqda Gabiiley, gurguraha galbeeddega iyo ganaf yaroo muuqda gabooyaha gacan farsamo geesu bixinaaya Gabiiley akishaha yumbudha, gucule gabangaabsi madigaanka garabsiga kalgacal gala mushaaxaya, guga da'da toljeclahaa gaar isaga luuda, gadii sheekha Ayuubkaa ducada golaha tabinaya, gumburaha arabkaa gingiman ee geed adayg wacan leh. Intaas oo geeyiga ku nool guudka dunideedu ma geyaan waxyeello iyo dhib iyo gadaafe ceebeede, ma geyaan waxyeello iyo dhib iyo gadaafe ceebeede, gob weeyi garab wada dhashiyo gacal wada yaalle, halku gabaygu ku gororay baan idin garwaaqsiine. Wuxuu soo gariiruu geeyiga gala mushaaxaaba, wuxuu galalaceeyuu geeyiga gala mushaaxaaba, gudban daruur guuraysiyo galbis iyo heego, galabtuu gobtii ciidagale gaar u soo galaye, waa niman guddoon iyo kalgacal guurtii ku ahaaye, waa niman garawshiyo wacan gaawaha u sidee, sandalad gu weyn baa jirtiyo gallad soo jirahe, gobonimadii Guuleed Suldaan sow la garan maayo. Gabayaaga culus Ciidagale gees kamuu marine, garyaqaano badan baa hantiyey guushii sharafeede, waa geedkii nabad iyo gabbood guurtii madaxeeda, nin gafuurka taagiya ninuu faraxu gaadhaaba, nin kastaba geestay la tahay haw gunuunucee, gobonnimo Suldaan Maxamed bay golo la joogtaa. Intaas oo geeyiga ku nool guudka dunideeda, intaas oo geeyiga ku nool gudaha Soomaali giddigood suldaan buu u yahay. Garasho xeel dheere waa guulle hibo uu baxsho oon guurin abidkeede, gudbaya tusaalaha haddaan gobo'da faallayo.
Dadku birimageyduu lahaa guyaalkii hore ee guclo orodkan iyo geddan muu ahayn golka nuugga ahe gef dhacayna guddi buu lahaa iyo guurti loo xulo eh iyo guurti loo xulo ee gadhwadeen suldaan buu lahaa gob iyo caadkeeda. Anna galabta waxaan dhowrayaa garyaqaan dhaqan eh gudbaya tusaalaha haddaan gobo'da faalleeyo, gudbaya tusaalaha haddaan gobo'da faalleeyo. Gob haween gabaygaa la baxay ee gelaya taariikhdu gar alle ee runtuu geedka odhan guurtiidaa garanay. Ga'dii gabayga waataan ka tegey gogoldhiggiisiiye, ga'dii gabayga waataan ka tegey gogoldhiggiisiiye. Gefka dumarka soo gaadhay ayaa gubay naftaydiiyo galiiliyoodayay maan jeclayn gocosho ciilkeede. Guudka xilka igu gaadhan baa gartan eeg yidhiye giddigoodba xaal gaadha baan u gudbinayaaye gaawaha u soo culay murtidiyay ku gees marinay. Sow gabadhi goobtaad martaba gacal walaal ma aha, sow gabadhi gacalka iyo xidid guri ku soor ma aha, sow gabadhi marti gooni socod gogol ugeys ma aha, sow gabadhi, sow gabadhi gasiin anfac karis iyo gaaja tiro ma aha, sow gabadhi gaagaabka adhig gacan kumaal ma aha, sow gabadhi gadhoodh caana lula iyo gaari wacan ma aha, sow gabadhi geed lagu gam iyo guri dugsoon ma aha, sow gabadhi gob hooye iyo gura xambaar ma aha, sow gabadhi gob hooye iyo gura xambaar ma aha, sow gabadhi gardaadis iyo gaar u haba ma aha, sow gabadhi garbood carruur daadah guro ma aha, sow gabadhi garab kula dhashiyo gacal walaal ma aha, sow gabadhi garhkiyo wadnaha gosha kuma taallo, sow gabadhi shay lagu gubtoo laysku gala ma aha, sow gabadhi birmageyde iyo gacanka dhowr ma aha, sow gabadhi gedow dhaqan ahaa godobta reeb ma aha, sow gabadhi guga kuu curtiyo ubax udgoon ma aha, sow gabadhi, sow gabadhi gammaan fardiyo geelka bixis ma aha, sow gabadhi goonyada hantida laga guddoon ma aha, sow gabadhi dahab gilicle iyo dheemangala ma aha, sow gabadhi gedday diintu tidhi raggu mas-uul ma aha, sow gabadhi guur iyo xalaal guur, sow gabadhi guur iyo xalaal guusha nolol ma aha, sow gabadhi geed khudradiyo garasho beer ma aha, sow gabadhi garyaqaan dhaliyo geesi kaba ma aha. Giddigoodna ceeb ma gayaan gabdhaha Soomaale gu barwaaqo geel wada dhaliyo ubaxyo gaargaara gallad sharaf leh xariir gilicle baan ku gelbinayaaye ha gargaaro guuluhu gabdhaha, ha gargaaro guuluhu gabdhaha waa gob qaali ah. Waxaan ballan ku qaadi doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo inaan buug ka soo saari doono la magac baxay Gob Haween oo dhammaan haweenka Soomaaliyeed la raali gelin doona.